Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama ay nagu soo fool leedahay Ciidul Adxaa, waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo udxiyada iyo shuruudeeda. Dad badan oo muslimiinta ka mid a waa isweydiinayaan, ama dadka nala socda in badan oo ka mid ah, shuruudda udxiyada. Haddii Ilaahay u sahlo oo Ilaahay waafajiyo, awooddeediina uu siiyo, qofka udxiyada samaysanaya shuruudaha laga rabo iyo waxa ku udxiyeysanayo, sida Rasuulka Ilaahay uu noogu waramay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah. Udxiyadu waxay ka mid tahay calaamadaha Islaamka kuwa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan, kuwaasoo dhaca Ciidul Adxaa dhexdeeda. Daacooyinka waaweyn iyo allow dhowaanshaha ayayna ka mid tahay. Awaamirta Ilaahay ayaynu fulinaynaa. Waa shay sharci ah diinta Islaamka dhexdeeda udxiyadu. Qof kastoo muslimana waxa u habboon inuu ogaado shuruudaheeda iyo qiimahay leedahay. Waana midka aynu kula wadaagi doonno qeyb ka mid a arrintaasoo kooban casharka kan. Adiguna awooddaadana sii oo sii faafi si dadka dhan ay arrintaani u gaarto. Shuruudda udxiyada waa sida tan. Kowkan ugu horreeya waxa weeye, waxaa lagu udxiyeysanaya ee la qalanayo waa in ay yihiin geel ama lo ama ari. Ariga labadiisa nooc, idaha iyo riyaha, kiisa cad iyo kiisa madow. Yacni ari iyo geel iyo lo, intaasaa lagu udxiyaystaa mid ka mid ah. Saddexdaa waxaan ahayn udxiya kuma bannaana. Qodobkaasi waa inaad fahamtid. Wixii ka soo haray, walow sida kaleba ha u banaanaadeena in la qasho waqtiyada kale, waqtiga udxiyada laguma udxiyeysan karo. Shardiga xiga waxa weeye, neefkaad ku udxiyeysanaysid xoolahaas hadduu yahay da ayaa laga rabaa inuu gaaro, geela iyo ariga iyo lo-da. Haddaad geel ku udxiyeysanaysid, waa in 5 sano ay u dhammaystirantay. Haddaad lo ku udxiyeysanaysidna 2 sano. Haddaad riyaha ku udxiyeysanaysid, ariga kiisa cad, 1 sano. Kaasna sidaas inaad u fahamtid wey. Da-da marka laga fiirinayo waa intaas, yacni wixii intaa ka hooseeya kuma gudmayso udxiyadii. Shardiga kale waxa weeye, shaygan aad ku udxiyeysanaysid hadduu geel yahay ama haddii ari u yahay ama haddii lo u yahay, waa in xanuunada iyo ceebaha uu ka caafimaad qabaa, kuwaasoo hor istaagaya in lagu udxiyeysto. Axaadiis badan baana tilmaantay arrintaas, sida xadiiska Albaraa ibni Caazib. Neefkaasi waa inuusan ahay neef jiis ah ama dhaga googa-an ama jajaban ama xanuunsan. Yacni ceeb waa inuusan neefkaan lahayn. Neef caafimaad qaba oo dhammaystiran waa inuu yahay, xubnihiisa u dhammaystiran yihiin. Waxaana halkaa kusii jira neefkaasi inuusan ahayn neef caata ah. Shardiga kale waxa weeye ee dadka qaarkood isweydiinayaan oo ay noo soo dirayeen, waqtiga udxiyadu waa goorma? Sharci ahaan goorbuu bilaabmaya? Wuxuu bilaabmayaa salaada ciid markii lasoo tukado wixii ka dambeeya. Qofka salaada ka hor udxiyadiisa gowraca waa uun hilib uu qashay, laakiin udxiyadii ma ahan, sida xadiiska rasuulku uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi maanta, isagoo hadlaya maalintii Ciidul Adxaa, ayaa wuxuu yidhi: maanta waxa ugu horreeya aynu ku bilaabayno waa inaanu salaada tukannaa, kadibna aynu noqonaayo xoolaheennii gowracanaa. Sidaa qofkii sameeya waddadayda iyo sunnadayda ayuu waafaqay. Qofkii sidaa khilaafo neefkiisa gowracay salaada ka hor, waa uun hilib ehelkiisa iyo reerkiisa uu qalay ee udxiyadii ma ahan. Sala Allahu calayhi wasalam. Marka waqtiga udxiyada la qalayo waa markii salaada la tukado. Waxaa imaan karta su-aal dhahaysa: goorma ayay ku eg tahay? Bilowgii iyo waqtiga bilaabmaysa garanaya, goormaa u dambaysa? Waxaa u dambaysa maalinta 13aad ee bisha Dilxiji, qoraxdu markay dhacdo. Yacni udxiyada waxaa la qalaa maalinta 10aad. Maalinta 13aad markay qoraxdu dhacdo, markaasaa udxiyada waqtigeeda u dambaysa. Halkaa waxaa ka fahmaysaa xisaabta markaa isku fiirisid in udxiyada maalmaheedu ay tahay 4 maalmood. Yacni 4 maalmood gudahood baad udxiysan kartaa. Haddaad weyday maalinta hore oo ciidda ah, maalinta ku xigta 11aad ayaad udxiysan kartaa, maalinta 12aad, maalinta 13aad waa sii wadan kartaa ilaa qoraxdu ay dhacayso, markaasaa u dambaysa. Dadaa waxay aaminsan yihiin udxiyadu inay tahay maalinta la tukado salaada, maalmaha ka dambeeya maba dareensanaba inay ka mid tahay waqtiyadii udxiyada la qalanayay. Qof walba duruuftiisa waqti bay u saamaxaysaa inuu udxiyada samaysto. Marka afartaa maalmood gudahood weeye udxiyada waqtigeeda. Waxaana muhiima oo la rabaa inayna hilmaamin, neefka markii la gowracayo birta lagu gowracayo inay tahay bir afaysan oo hal mar u dhammaynaysa. Qofka gowracaya inuu yahay qof awood leh oo neefka in la silciyo lama ogola. Markaad biraynaysid, qiblada u jeedi, kadibna bismillaahi dhe, Allahu akbar. Haddaad rabtid waxaad dhihi kartaa oo ku dari kartaa intaas: Ilaahu neefkaan adiga xaggaadu ka imaaday, adigaana iska leh, waxaana ka gowracayaa naftayda iyo Nebi Maxamed iyo ummadiisa. Taana waa ku dari kartaa bisinka iyo takbiirta. Kadib baad gowracaysaa.
Neefkiioo markaa qiblada usii jeeda, waayo qibladu jihooyinka meesha u sharaf badan weeye. Hilibka udxiyada maxaad ku samaynaysaa? Sida fiicane waxa weeye saddex inaad u qaybisid: wax aad markaa cuntaan oo aad karsataan, iyo waxaad kaydsataan oo dhigataan, iyo qaybaad sadaqaysataan. Saddexdaas inaad u qaybisaan ayaa fiican. Ilaahay wuxuu yidhi: fakuluu minha wa atcimu alqaanica waalmuctar. Adinku wax ka cuna, midka miskiinka iyo kan kaleba siiya, wax ka siiya. Fuqaradaad ku sadaqaysanaysaa, qayb waad cunaysaa, qaybna waad dhiganaysaa. Waayo maalmahaas ayaa ah maalmo farxadeed, dikri iyo cabitaan iyo cunto un, waa la farxayaa. Marka dadku waa inay wada dareemaan farxadda. Laakiin waxaa xaaraama oo dadka qaarkood ay sameeyaan inay hilibkaa iibiyaan udxiyada. Udxiyada lama iibiyo, xataa haraggeeda ma iibin kartid. Marka dhaqanka noocaasa udxiyada kuma banaana. Neefka timihiisa ada xataa iibin karin, iska daa wax kale. Ariga iyo looda markii la gowracayo dhinaca loo jiifiyaa oo waa la wada garanayaa, laakiin geela lug baa loo laabaa, saddex lugood ayadoo ku taagan ayaa la dhum dhabaa. Haddaad sida looda ama ariga u gowracdidna dhib ma lahan oo neefkii xaaraam noqon mayo. Waxaan filaynaa casharka kan inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idiin filaynaa waqti farxadeed iyo barwaaqo, barako dhammaan ummadda. Ilaahay hayna xafido oo ha idan ilaaliyo. Ciid wanaagsan idaylkiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.